Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo maanta la dabaaldegay shacabka wadankiisa kadib markii uu ku guuleystay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu geeyo magaalada Nairobi. Wararka ugu dambeeyey heshiiska la kala saxiixanayo iyo welwelka Soomaali badan ay ka qabaan. Maxaa sababay boohintii iyo baroortii ay jilbaha wada jabsadeen waalidiinta iyo sidoo kale Xasan Sheekh kadib kulankii ka qabsoomay xarunta madaxtooyada dalka? Taageerayaasha madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo bilaabaya dibadbaxyo ballaaran oo loogu magacdaray difaaca sharafta madax banaanida Soomaaliya, goobaha ay ka dhacayaan iyo magaalooyinka sida weyn diyaargarowgooda looga dareemayo. Ra-iisul Wasaare Xamse oo lagu wargeliyey in uu hakiyo safarkiisa Garowe. Wararkii ugu dambeeyey xiisada Puntland oo weji kala yeelatay. Golaha wasiirada Puntland oo ku gacan sayray dalab kaga yimid Axmed Karaash. Kulanka la filayay maanta inuu qabsoomo iyo wasiirada iyo sidoo kale taliyaasha ciidamada ee sidoo kale xilalka laga xayuubinayo, shaqooyinkana laga joojinayo. Wejigii afraad oo ah wejiga ugu dambeeyey ee wadahadalada Muuse Biixi iyo sidoo kale mucaaradka oo dib kaga furmay xarunta madaxtooyada Somaliland iyo wararkii ugu dambeeyey arrimaha laga cabsi qabo in ay kulamadaasi natiijo la-aan u horseedaan. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada, kusoo dhow wararkaasoo dhammaystiran. Subscribe-na saar channelka si mar walba ay kuusoo gaaraan wararkeena. Hana ku bilownay, Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu sameeyey dabaaldeg ballaaran kadib markii uu xaqiijiyey in oo magaalada Nairobi uu isku soo wajahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib maalmo badan oo labada hogaamiye kala aragti duwanaan dhinacyada diblomaasiyadda iyo siyaasadda ay ka dhexaysay. Madaxweyne Uhuru ayaa shacabka gobolka Meru waxa uu diray dhambaal hambalyo, islamarkaana la marsiiyey maamulka gobolkaasi, laguna wargeliyey in lagu guuleystay tillaabadii la higsanay ee ahaa in albaabka loo furo suuqa weyn ee qaadka ee Kenya ay ku lahayd Soomaaliya. Waxa uuna xaqiijiyey in saacadaha soo aadan si rasmiya loo kala saxiixanayo heshiiska labada dowladood. Wasiirka wasaaradda beeraha ee dalkaasi Peter Munya ayaa xaqiijiyey in Madaxweyne Xasan Sheikh iyo sidoo kale Uhuru Kenyatta ay kala saxiixanayaan heshiiskan oo ah mid taariikhiya, islamarkaana dib loogu yagleelayo sanado kadib iskaashiga labada dowladood, iyadoo diiradda la saarayo danaha qaran ee Kenya. Waxay tani u muuqataa in dhabarjab siyaasadeed uu ku yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay aaminsan yihiin dad badan, maadaama maalmihii lasoo dhaafay uu ka meermeerayay kulan uu ku tago dalkaasi, islamarkaana uu la qaato dhigiisa wadanka Kenya. Arrintan oo dad badan ay ku micneeyeen inay tahay mid sababi karta in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaato heshiis aan u cuntami karin Soomaalida, islamarkaana aan nacfi badan u lahayn dalka, marka laga reebo in danta Kenya ay ku jirto. Si walbaba ha ahaatee, labada dowladood waxay heshiis ka gaarayaan arrimaha ganacsiga, iyadoo furitaanka iyo dib u fasaxidda qaadka diiradda la saarayo, arrimaha duulista hawada iyo sidoo kale isku socodka labada bulsho. Waxaana Soomaaliya si gaar ay diiradda u saareysaa aqoonsiga fiisaha iyo sidoo kale socdaalka diyaaradaha sida tooska iskaga goosha labada dal. Arrinta ugu muhiimsan Soomaalida waa inay heshaa duulimaad si toosa Muqdisho iyo Nairobi iskaga goosha, inkastoo arrintaas aynan dhacaynin, islamarkaana Kenya dhowr jeer ay kaga baxday madaxda Soomaaliya. Waxayse soo taraya dhinaca kale dibadbax ballaaran oo ay dhigayaan taageerayaasha madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, looguna magacdaray difaaca shacabka Soomaaliyeed iyo sharafta madax banaanida Jamhuuriyadda, sida ay tilmaameen ilo xogogaala oo ka agdhow madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Taageerayaashii Madaxweyne Farmaajo, islamarkaana u badan xubnaha sarsare ee Nabad iyo Nolol, ayaa diyaarinaya dibadbaxan oo si weyn looga dhigo magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu xardhi doono boorarkooda "Dooni mayno in lagu xadgudbo sharafta iyo madax banaanida Jamhuuriyadda, waa dareenka difaaca madax banaanida iyo sharafta dalka" ayaana boorarka dusha looga qoraya, sida dibadbaxan aanu kasoo xiganay ilo xogogaala. Taageerayaasha ayaa waxay doonayeen dibadbaxyadan inay ka dhigaan wadada Maka Almukarama iyo sidoo kale goobo kale oo muhiima ah oo bartamaha iyo xudunta ku yaala caasimadda. Iyadoo taageerayaasha Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa ay sheegeen in aynan ka baaqsan doonin dibadbaxooda, iyaga oo sheegay in lama taabtaan ay tahay qaydiyada guud ee ku salaysan arrimaha Soomaaliya iyo Kenya isku hayaan, maadaama Kenyaatigu ay doonayaan, sida ay qabaan, inay sii wadaan duqeymaha ay ka wadaan gobollo ka tirsan koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan aagga gobolka Gedo, iyo sidoo kale in Kenya dadka Soomaaliyeed ay ku ciqaabto socdaalka ay ku tegayaan dalkooda, iyadoo sii marsiisa diyaaradaha magaalada Wajeer.
Oo baaris lagu sameeyo dadka la socda, sidoo kalena ay dad badan tilmaamaan in lacago xitaa dheeraada looga qaado. Arrintan ayaa waxay noqonaysaa mid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taageerayaashooda iska horkeeni karta. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu wargeliyey inuu joojiyo socdaalkiisa magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso, kadib markii xiisada Puntland ay weji kala yeelatay. Madaxda Puntland ayaa waxaa muuqata in xurgufta siyaasadeed ee ka dhexaysa ay tahay mid marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaysa, taasoo dib u soo laba kaclaysay wixii ka dambeeyey markii weerar lagu qaaday gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sacdiye Samatar. Madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa ayay markan xiisadu si weyn uga dhex tolan tahay, waxaana dhexdhexaadin magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso u tegayey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, balse waxaa lagu wargeliyey in lagama maarmaan ay tahay in ra-iisul wasaaruhu uu dib u dhigo safarkiisa inta laga xaqiijinayo xaaladda amni iyo midda siyaasadeed ee deegaanada Puntland, suurtagalnimada in wadahadal laga gelayo. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in socdaalkiisa uu dib u dhigay, balse uunan ka niyad jabin in dhinacyada uu dhexdhexaadin siyaasadeed iyo mid amni intaba uu ka dhex sameeyo. Maantii oo Khamiisa ayaa la filayay inuu kicitamo magaalada Garowe, islamarkaana uusii gudbo magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, oo ah goobta ay ka dhaceen rabshadaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka maalmihii lasoo dhaafay laga dareemayay deegaanada Puntland, gaar ahaan xiisada u dhexeysa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Dadaalada ay sameynayaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka ayaa kusoo biyo shubtay, sida xogtu tilmaamayso, in la sugo dib u soo laabashada Siciid Cabdulaahi Deni oo saacadaha soo aadan soo gaaraya magaalada Garowe. Maxaa sababay in waalidiinta iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ilmo iyo sidoo kale baroorba jilbaha la jabsadaan kadib kulankii xalay ka qabsoomay xarunta madaxtooyada ee dalka? Guddiga waalidiinta dhalinyarada ku maqan dalka Eritrea ayaa waxa ay la kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaase isbedelay jawiga goobta kadib markii waalidiinta oo ay la soo hadleen dhalinyarada ku maqan dalka Eritrea qaarkood ay iscelin waayeen sababo la xiriira walwalkii muddada dheer ay dareemayeen iyo sida madaxweynaha Soomaaliya oo ka damqaday uu dib ugu tusay waalidiintaasi caruurtooda muddada dheer maqnayd. Waxay qaar badan oo ka mid ah ay madaxweynaha kaga mahad celiyeen arrimaha la xiriira sida uu kaga jawaabay codsigooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in dhalinyarada uu sameeyey taleefoonno, islamarkaana loogu shubay lacag si ay ula hadlaan waalidiintooda, maadaama weli aan la dhammaynin qorshaha iyo sidoo kale istiraatiijiyadda ciidankaas ay kaga soo dhammaanayaan gudaha dalka Eritrea. Dhaqaalaha oo gabaabsi ah iyo sidoo kale farsamo ahaan oo weli diyaargarow badan aan la samayn ayaa sabab u ah in ciidankaas ay weli kusii maqnaadaan dalka Eritrea. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la wadaagay dhalinyarada ku waxyeelowday waa inta uu socday tababarkani, kuwaas oo si gaara waalidiintooda loogu yeerayo, islamarkaana dowladdu ay doonayso in qorshe gaar ah iyo siyaasad gaara intaba ay dejiso. Inta badan xubnaha guddiga ee kasoo qeyb galay kulanka ayaa muujiyey niyad sami iyo sidoo kale inay ku qanacsan yihiin tillaabooyinka dowladdu ay qaaday iyo sida loola tacaalayo dhalinyarada ku waxyeelowday inta tababaradu ay socdeen. Waxaa weli si rasmiyasa loo cadaynin arrinta la xiriirta in dhalinyaradaasi ay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay waqooyiga wadanka Itoobiya. Wejigii afraad ahna kulanka ugu dambeeya ee wadahadalada u dhexeeya xukuumadda Muuse Biixi iyo mucaaradka Somaliland ayaa u muuqda maanta inay qabsoomayaan, iyadoo walwal badan laga qabo in kulamadaasi ay guuldaraystaan, maadaama Madaxweyne Muuse Biixi uu ku eedeysan yahay inuu xagaldaacin siyaasadeed uu ku hayo kulamada socda iyo sida la doonayo in xal waara loogu helo arrimaha khilaafka muddada dheer taagnaa ee hortaagan doorashooyinka Somaliland. Xubno ka tirsan xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in khilaafkaasi lasoo afjaro, islamarkaana xal waara loo helo, maadaama dhinacyadu ay yeesheen saddex kulan oo kii ugu dambeeyey lagu kala kacay kadib markii laysku fahmi waayey. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa kulankani shir guddoominaya mar kale, iyada oo xisbiyadu aynan ku niyadsamayn shuruudaha badan ee horyaala kulanka, islamarkaana ka imaanaya dhinaca xukuumadda iyo dhinaca mucaaradka. Waxaa dhinaca kale la filayaa inay maanta kulamada kusoo biiraan xubno ka tirsan wakiilada beesha caalamka, gaar ahaan wakiilka dowladda UK Marwa Kate Foster, wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan, iyo sidoo kale Wakiilka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya Larry Edward Andre, kuwaas oo la filayo in siyaabo kala duwan ay socdaal ugu tagaan maanta magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Ugu dambeyntiina waxaa laga cabsi qabaa inuu guuldareysto kulan guud oo ay iskugu imaanayaan xubnaha golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana uu shir guddoominayo Axmed Cilmi Cismaan Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Waxaana ku gacan saray kulankan inay kasoo qeyb galaan wasiirka wasaaradda amniga Puntland Cabdisamed Galan, wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Dhabancad, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee Puntland, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta, kuwaasoo dhammaantood ku wargeliyey Axmed Karaash in kulankaas aynan goobjoog ka noqonayn maanta, maadaama khilaaf siyaasadeed oo ka jira deegaanada Puntland. Kusimaha madaxweynaha ayaa fadhiisan doona hoolka ay ku shiri jireen golaha wasiirada, inkastoo laga yaabo in saacadaha soo aadan in ay xubnuhu go-aan ka gaaraan, gaar ahaan xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash oo dareensan in kulamadu aynan suurtagal ahayn inay qabsoomaan. Xiisada siyaasadeed ee Puntland oo sii xoogeysanaysa ayaa sababaysa in marba marka ka dambeysa xaalkuu sii adkaado, islamarkaana madaxweyne ku-xigeenka uu wajaho go-doon siyaasadeed, maadaama inta badan xubnaha golaha wasiiradu ay la safan yihiin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca kale, waxaa la filayaa in Axmed Karaash uu dib u soo celiyo shaqa ka joojinta wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale taliyayaasha ciidamada qeybaha booliiska iyo sidoo kale daraawiishta Puntland ee gobolka Bari. Sida ay xaqiijiyeen ila wareedyo kala duwan, arrintan waxaa walwal badan ka qaba xubnaha hay-adaha ammaanka Puntland oo laga yaabo in isqabqabsiga madaxda sare uu saameyn ku yeesho. Gudahaan daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawada markii kugu horreysay ay tahay, subscribe saar channelka Dhambaalka Wararka, sidoo kale qaybta Facebooka follow garee oo nagala soco. Nabadgelyo.